Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee barnaamijkeena falanqeynta wararka diblomaasiyadda caalamka. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha Agasta 2024. Qaybtan waxaynu kusoo qaadan doonaa diyaaradaha isqarxiya oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo maalinimadii shalay galab, iyo Al-Shabaab oo markaasi diyaariyey qorshe halis ah. Shabaabka ka dagaalama Soomaaliya ayaa diyaariyey qorshe halis ah. Maamul goboleedka Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen xubno ay ku tilmaameen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo hub Soomaaliya ku cusub oo la sheegay inay wadeen. Waa hub Soomaaliya ku cusub inay wadeen. Xubnaha ayaa gaariyey toddoba xubnood oo ciidamada ammaanku sheegeen inay gacanta ku hayaan diyaaradaha bilaadooliyaha ah, gaar ahaan nooca isqarxiya ee loo yaqaano kamikaze. Kamikaze waa diyaarado halis ah markaasi ku ah bulshada aan Soomaalida si fiican loogu garanaynin, oo ah kuwo markaasi aan duuliyo lahayn duula, kadibna meel allaan meeshay tagaan isku qarxin kara oo si gaara isku qarxin kara. Diyaaradahaas waa diyaarado markaasi ku cusub Soomaaliya, sida ay sheegayaan laamaha ammaanka ee Puntland, kuwaasoo lagu qabtay maamulka Puntland. Qoraalka ayaa waxaa lagu yiri dadkan laga shakisan yahay ayaa lasoo qabtay kadib markii la helay xog ciidan oo ah in ay hub sidaan, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan madaxda ciidamada ammaanka ee Puntland oo ka gaabsaday in magaciisa la shaaciyo. Waa sarkaal sare oo ka tirsan madaxda ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa markaasi sheegay in dadkan laga shakiyey, kadibna xogtooda la helay, sidaasna lagu soo qabtay. Diyaaradahaas bilaaduuliyaha ah oo Yeman aad looga isticmaalo ayaa la aaminsan yahay in Puntland ay ka soo galeen dhanka magaalada Boosaaso, waxaana xilliga la qabanayay loo sii waday magaalada Gaalkacyo. Diyaaradahan ayaa waxaa laga keenay, sida markaasi warbixinta laamaha ammaanka ee Puntland ay ku caddahay, in diyaaradahan laga keenay dalkaasi Yeman, iyadoo loo soo marinayo xeebaha magaalada Boosaaso oo halkaasi doomo laga keenay si markaasi loogu isticmaalo gudaha Soomaaliya. Sarkaalkaas ka tirsan madaxda ciidanka Puntland wuxuu intaasi ku daray in diyaaradaha iyo dhowr qof oo siday lagu qabtay inta u dhexaysa Garowe iyo Gaalkacyo. Dadkan qalabkan siday waxaa lagu qabtay wadada udhexaysa Garoowe iyo Gaalkacyo, halkaasoo ciidamada ammaanka ay kaga hortageen, kadibna ay soo qabteen. Ilaa haddana tirada weli ma shaacinin. Markii aan dabagal ku sameynay, lagu yiri qoraalka, kadib waxaan gacanta ku soo dhignay tiro kale oo ah dad looga shakisan yahay inay faldembiyeedka ku lug lahaayeen, ayuu yidhi sarkaalka. Diyaaradaha bilaaduulayaha ah oo tiradooda lagu sheegay shan diyaaradood waxaa hadda gacanta ku haya ciidanka amniga ee Puntland, waxayna sheegeen in sidoo kale ay gacanta ku hayaan toddoba qof oo la tuhsan yahay, kuwaas oo baaritaano lagu wado. Toddoba qof ayaa la hayaa. Diyaaradahan tiradooda waxaa lagu sheegay shan diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn. Waxaynu arki doonaa wax markaasi ka soo baxo iyo halka maamulka Puntland sida ay ka heli doonaan diyaaradahan iyo dadkii saraakiishii lala qabtay ee Al-Shabaab ka tirsanaa. Sarkaal ka tirsan madaxda ciidanka Puntland faahfaahin kama uusan bixin baaritaanka. Haddaba maxaan ka naqaanaa daroonka isqarxiya ee loo yaqaano kamikaze? Daroonka isqarxiya ee loo yaqaano kamikaze maxaynu markaasi aan ka naqaanaa? Diyaaradaha noocan ah waa kuwo ku cusub goobaha dagaalada, waxaana hadda aad u isticmaala Ruushka iyo Ukraine iyo Xuutiyiinta Yeman, inkastoo ay jiraan dalal iyo kooxo haysta. Waxaana dalalka haysta ama samaysta ka mid ah Israel, Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed, Turkiga, Shiinaha iyo weliba Iiraan. Waa diyaarado xajmi ahaan yar, xawaarahooda gaabiyo, joogga ay ku duulaanna uu yahay mid aan la arki karin, masaafo ahaan duuli kara meelal badan. Waxayna sidaan qaraxyo, waxay awood u leeyihiin inay ka dhuntaan raadeerka. Waxay dul heebaan bartilmaameedka marka la cayimo, bartilmaameedkana way ku dhacaan, iyadoo qaraxyadana ay burburiyaan bartilmaameedka. Waxaa kale oo loo yaqaanaa daroonta isburburisa. Waxaa inta badan loo isticmaalaa in ay ka tallaabaan safka hore ee dagaalka oo ay cadowga gadaal ka maraan, ayna halkaa ka faltamaan. Sidoo kale.
Waxaa loo adeegsadaa in lagu weeraro gaadiidka iyo barta taliska ciidanka. Daawadayaal, intaas aynu kusoo afmeerina qaybtii labaad ee barnaamijkeena falanqeynta wararka diblomaasiyadda caalamka, oo ayna kaga hadlaynay diyaaradaha isqaraxya oo lagu qabtay maamulka Puntland iyo shan qof oo diyaaradahaasi waday. Oo diyaaradahan waxaa la sheegay in ay markaasi kasoo galeen dhinaca iyo Yaman, ayagoo markaasi kasoo tallaabay xeebta magaalada Boosaaso. Intaan barnaamijkan kiisa xiga aan ku mudan maalinta berita ah, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.